Isagoo adeegsanaya dabaabaadka culus iyo lidka dayuuradaha ayuu laayay hooyooyinkiis, eedooyinkiis, ayeeyooyinkiis, awoowayaashiis, adeerayaashiis iyo guud ahaan ehel iyo qoys iyo qaraabo ciddii ay ahaayeen. Waxay dad badani mar walba ku ganayaan ama ay ku gaadayaan awooti iyo habaar culus, waxayna u aqoonsadeen inuu yahay shaqsi guud ahaanba iibsaday dhiigga dadkiisa, qaraabadiisa, aanan yeelan doonin ehel iyo qaraabo toona. Muuqaalka la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb marka warbixintan nuxurkeeda aad daawatid. Shaqsiga aan ka hadlaynaa waa sarkaalka saameynta badan ee sida weyn loo hadalhayay muddooyinkan, loo aqoonsaday inuu yahay dagaalyahan dadkiisa laayay, kaas oo adeegsaday madaafiicda culus, daawanayay dhiigga dadkiisa oo daadanaya, sidoo kalena hanjabaad iyo fariimo degdega ugu diray. Waxay ka rajo qabeen bulshada deegaanku inuu maran kusoo biiri doono safka ehelkiis, balse xogaha la helaya ayaa muujinaya inuu dirayo weli fariimo hanjabaada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq culus, dhiirigelin colaadeed. Waa taliya Mahad Cabaashe oo kasoo jeeda Laascaanood, islamarkaana in muddaaba isha ka daawanayay, fuliyeyna daadashada dhiigga muwaadiniinta beesha uu kasoo jeedo, kuwaas oo halgankoodu uu gaaray meel adag, ka bilaabay caagado ay garaacayeen, dhagxaan ay tuurayeen iyo dhalooyin qarshaa, balse markii dambe dhammaan agabkaasi waxauu isku bedelay lidka dayuuradaha, gantaalada culus, hobiyaasha, artileriga, suugaga iyo sidoo kale qoryaha BM-ka oo dib kaga soo biiraya howlgalkan. Gabadhihii iyo sidoo kale caruurtii aan qaangaarin ee waqtigaasi halganka ku jirayna maanta guryahooda ayay dib ugu laabteen, inkastoo qaarkood ay barakaceen oo dhibaato la kulmeen. Haddaba hanjabaada ka timid maxay tahay sarkaalkani kasoo jeeda beesha dagaalka ku jirta? Kow, waxaa xogtaanu helayna ay tilmaamaysaa in uu ugu hanjabay in uu ku guryo noqon doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana guud ahaan uu dib gacanta ugu dhigi doono magaalada. Fariintaasi waxay si gaara ugu socotay garaadada, isimada iyo sidoo kale hogaanka ciidamada ee ku sugan Laascaanood. Laba, waxay sheegeen inuu gacanta kusii dhigi doono dhammaan garaadada iyo sidoo kale guddiga sare oo uu aaminsan yahay in ay yihiin taageerayaal shisheeye, waxuuna sheegay in Laascaanood uu ka sifayn doono ciidanka shisheeye oo kusoo duulay, kuwaas oo ah ciidamada Puntland iyo beelaha Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Saddex, hanjabaadda waxay dadka deegaanku ay noo sheegeen in ay ahayd mid isi soo taraysa. Waxa uuna sheegay in uu kor keeni doono saddex ciidan xoog badan magaalada Laascaanood. Ciidamada ku sugan aagga hore ee jiidda waxaad ogtihiin quwadooda iyo sidoo kale qalabka militari ay haystaan, baabuurta, taleefoonada muuqaalka looga soo duubayay, barqacad ayay cagta marin karaane. Adeeryaalow, kusoo biira safka dadkeena, dib ula midooba jamhuuriyaddiina Somaliland, ayuu yidhi mar uu tala hanjabaada siinayay qaar ka mida garaadada. Taliya Mahad ayaa waxa uu sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu aada isha ugu hayay. Afar, waxaana uu ku hanjabay in maalmaha soo aadan ay ciidan badan ka goosan doonaan safka hore ee jamhadda SSC, iskuna dhiibi doonaan ciidamada Somaliland, kuna biiri doonaan midnimada Somaliland ee 32da sano soo jirtay, 15kii sanana ee lasoo dhaafana qeyb ay ka ahaayeen dadka Laascaanood. Shan, xogaa aan helayna waxay tilmaamaysaa in hanjabaadiisu ay muujinayso in wada hadallo shuruud la-aana ay kasoo qeybgeli doonaan garaadada. Marka dhammaan qodobada kor aan kusoo sheegnay ay dhacaan, garaadka hadda hubaysanow, intii berri adoo cillo ah oo dulaysan aad iman lahayd, hadda adigoo dadkaaga sharaf ku dhexlee noo imow, annagaa shirka ku fariisanaysana, beeshaada u gorgortan, ciidankii qaranka ayaa nahay, ayuu hadalka ugu sii daray sida xogahaanu ku helayno. Lix, waxaa soo ifbaxaya in uu cudud military iyo sidoo kale mid ciidanba iyo mid hubintaba uu ugu goodinayo in ciidanka aagga ku sugan Laascaanood oo ka durjin doono oo u geyn doono Garowe. Waad ogtihiin taariikhda dagaal ee dadka deegaanadan iyo sidoo kale ciidanka deegaanada gobolada Bari iyo Mudug ka yimaada. Waxaadna ogtihiin in mar walba laga saari jiray aaggan Laascaanood. 15 sano ka hor ayaa laga saaray, iyadoo weliba awoodda xilligan jirta aynan jirin iyo tiknolojiyadda la haysto.
Ee fadlan wiilasha aad soo lugeysan dib ugu celiya, jeebabkana ugu gura sabaayadooda iyo saadkooda, ayuu hadalka ugu sii daray Cabaashe. Cabaashe ayaa u muuqday inuu yahay sarkaal bir adag ah, islamarkaana uu ku tashanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah soo majeestaha gacanta ku haya qeyb ka mida cutubka ciidanka ee fadhiga ku leh aagga Gooja Cadde, waana sarkaal ka maamiyey in magaalada duleedkeeda ayna ciidanku ka kicin, islamarkaana ay mar walba garaacaan magaalada si kooxaha hubaysan iyo dadka deegaanku ay iskaga hor yimaadaan, SSC na ay halkaa kaga guurto. Toddoba, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in hubka iyo ciidanka uu wato ay awood u leeyihiin inay hor istaagaan una babar dhigaan hab walba iyo qaab walba oo gurmad loogu soo galo magaalada. Ma awoodin hubka ciidankan ay wataan iyo tiradooda intaba inay hor istaagtiin, iyadana waa inaad garwaaqsatiin oo aad ka baxdeen guryihiinana si nabadgelyo aad ugu laabateen. Xabad laguma ridi doono saacado badan. Intaa aad ka guurtiin magaalada oo goobihiina aad tagtiinna, ciidankeennu ma soo geli doonaan Laascaanood, ayuu hadalka u sii raaciyey. Ee taas waa naxariis iyo gacan walaalnimee, garowsada oo dib ugu laabta. Aniga ayaa harti ah ee ma tihidin adinku. Waxaadna ogtihiin in harti dowlado, siyaasado iyo sidoo kale qabaa'ilo kala duwan uu leeyahay, islamarkaana uu ku kala biiray oo uu ka kala dhisan yahay dowlad ahaan deegaano kala duwan oo calamo kala duwan haysta. Puntland, dowladda federaalka, Galmudug ha ahaato, meelo kale ayay ku kala jiraan. Mana jirto hayb harti oo xilligan la iskugu gurmado, ee waa siyaasad dagaalkani, ayuu hadalka sii raaciyey. Xogaha la helaya ee intaa kusii daraya in Jenaraal Mahad Cabaashe uu muuqdo mid weli kusii adkeysanaya hanka uu ka leeyahay in uu fariisin dib uga sameeyey ciidamadiisa aagga saldhigga weyn ee dhowaan uu ka guuray ee Guulwade, iyo sidoo kale in ciidamadu ay dib ugu laabtaan saldhigoodii weynaa ee dhinaca xuduudda xigay ee Tukaraq. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu qeyb ka qaadanaya dadaalada socda ee ay wadaan isimo iyo garaado kasoo jeeda gobolka, balse qeyb ahaan taageersan Somaliland, kuwaas oo wada hadalada iyo sidoo kale isku keenidda labada dhinacba dabada ka riixaya, isagoo weliba marna garabka odayaasha dhaqanka ee taageera Somaliland ku biira, marna dhinaca ciidamada soo aada oo bixiya amaro iyo talooyin adag oo ku aadan in aan laga kici karin aaggaasi. Beelaha Habar Jeclo, Habar Yunis iyo sidoo kale Garxajis ayaa dhowaan sheegay inay ka bixi doonaan dagaalka, balse safka hore ayaa la dhigay ciidan wada Dhulbahanta, kuwaas oo Mahad Cabaashe uu hogaaminayo, waxaana la tusay in waxa lala dagaalamayo aynan ahayn Dhulbahante, Dhulbahanta dagaalka uu ku jiro, islamarkaana cidda lala dagaalamayo ay tahay jamhad argagixisaa, ciidan kasoo duulay deegaano kale oo aan u dhalan gobolka iyo isbahaysi qalqal gelinaya deegaanka. Waxaa ciidan badan ay ku khasbanaadeen inay sii joogaan halkooda, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa taasi ay dhalisay in gurmadyadu ay sii taraan. Isimada iyo garaadada iyo sidoo kale bahda SSC maxaa u qorshaysan? Wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay aqbaleen gogosha nabadeed ee ay dabada ka riixayso dowladda Itoobiya, waxayna Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca SSC ay isla afgarteen iskuna raaceen qaabka loo garsooraya xaaladaasi. Waxay taagan tahay xilligii Boqor Najaash oo uu soo dhoweeyey saxaabada, martigeliyey, islamarkaana uu qabtay gartii la yaabka badnayd ee dhinacyadii masiixiyiintii daba joogay iyo sidoo kale saxaabadaas sidii uu u cadaalad sameeyey waqtigaasna waa inaad u cadaalad samaysaa, ayuu yidhi mid ka mida garaadada oo si toosa ula hadlayay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya, qaybna ka qaadanaya dadaalada. Waxay sheegtay oo ay ku qanacday dowladda Itoobiya in ciidanka Somaliland ay tagaan aagga Caynabo, Oog iyo dhammaan goobaha la sinan, halkaasna ay wadahadalada iyo sidoo kale ergooyinkuba ay iskugu tagaan, si amba qaadaan wixii wadahadal ah, deegaan ah, derisnimo ah, wax isku darsi ama kala tegis ah. Taasoo Itoobiya ay aqbashayna waxay hor istaagtay hamigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in uu Itoobiya ku aqriyo in ay qaadato aragtidiisa waddan madax bannaan oo gudihiisa iyo siyaasaddiisa asagoo lehna ay u aqoonsato. Balse waxay dowladda Itoobiya u muuqataa inay u aqoonsatay beel hubaysan oo iyadu leh go-aankeeda Iyo sidoo kale madax bannaanideeda, in ay ku mid noqoto Somaliland, inay ka go'do iyo inay nabad kula noolaato ama ay guud ahaan iskaga guurto deegaanka oo go'aan kale ay qaadato. Waxay dowladda Itoobiya sidoo kale ixtiraamtay dadka deegaanada gobolka Soomaalida ee deriska la ah iyo sida aragtidoodu ay tahay ee ay u arkaan taariikhda sooyaalka ah ee labada dhinac. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa arrinta ku dhex jira, inkastoo ay jiraan fariimo ka imaanaya saraakiisha Somaliland ka tirsan ee kasoo jeeda SSC, gaar ahaan beesha degta. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadu maxay tahay? Nabadgelyo.